Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee aan ugu weynaa, waxaan isla garannay inay danta reerka iyo ta dalkuba ay ku jirto, oon bulshada Somaliland deggan u sheegayaa, oon ta gobolka Awdal deggan u sheegayaa, oo taan ka soo jeeda ee beelaha ballaadhan ee Bahabar Celi aan u sheegayaa. Markaan dirsay, markaan ka fikirnay, markaan eegnay, markaan aqoon-yahanka la tashannay, waxaanan rajaynayaa inaad goobaha iyo meel kasta oo ay beeshu deggan tahay inaad ka muuqataan.
Jiif caaqilka guud ee beelaha Bahabar Celi, Jiif Caaqil Mawlid, Jiif Caaqil Sheekh Maxamuud, Jiif Caaqil Caataye, Jiif Caaqil Faahiyo Nuurhaad ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama. Waxa uu si cad u taageeray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxa uu sheegay markii uu arkay danta deegaankiisa, danta dadkiisa inay ku jirto in isbeddelka Somaliland ka socda, waxaana uu sheegay inuu hogaamin doono in isbeddel uu Somaliland ka dhaco.
Waan salaamayaa ummadda deggan Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal deggan. Shirkan jaraa'id een maanta qabanayo waxaan kaga hadli doonaa arrimahan siyaasadda, anigoo ah jiif caaqilkii guud ee Bahabar Celi, Jiif Caaqil Mawlid, Jiif Caaqil Sheekh Maxamuud, Jiif Caaqil Caataye, Jiif Caaqil Faahiye, ahna sadanadii ugu da'weynayd ee beelaha Bahabar Celi ama Habar Xuseen. Maanta oy bishu tahay 19-kii Oktoobar 2024, waxaan caddaynayaa mowqifka siyaasadeed ee dadkayga iyo anigaba. Waxaan sheegayaa oon bulshada Somaliland deggan u sheegayaa, oon ta gobolka Awdal deggan u sheegayaa, oo taan ka soo jeeda ee beelaha ballaadhan ee Bahabar Celi aan u sheegayaa, markaan eegnan dhinacyo badan ka rogrognay, inay danta reerka iyo ta dalkuba iyo ta dadkayguba ay ku jirto xusbiga weyn ee ballaadhan ee Waddani. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dadka ballaadhan ee beesha Bahabar Celi ee Boorama ilaa iyo Lowyacaddo deggan inay codka siiyaan Waddani. Dad badan baa ayaamahani dambe igu lahaa, "Waar jiifow, dhankeed noo jihaynaysaa?" Dhammaan waxaan u sheegayaa dadka ku abtirsada beelaha Bahabar Celi ama Habar Xuseen dhammaantoodba meel kasta oo ay joogaan inaan sidii iyaguba ay dadku rajaynayeen ama ay fikirkoodu ahaa markaan waraysto inaan la guddoonsaday inaan xusbiga Waddani taageerno. Waxaanan rajaynayaa inaad goobaha iyo meel kasta oo ay beeshu deggan tahay inaad ka muuqataan.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.